Waxaan ku hormarayaa dhinaca iyo Lubnaan. Saraakiisha amniga ee dowladda Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday inay xidheen xubno la tuhunsan yahay inay hagayeen gantaalada Israa'iil ay ku weerartay deegaano ka tirsan gudaha Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut oo caasimadda ah, 2 maalin kadib markii Israa'iil ay gantaala halkaasi ay ku weerartay, gaar ahaana dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut, halkaasoo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xiriirka dadweynaha ee taliska amniga ee dowladda Lubnaan ayaa waxaa lagu sheegay, kadib markii la qiimeeyey xaaladaha amniga iyo xasiloonida guud ahaan, in ciidamada ammaanka ah ay maalmihii ugu dambeeyey ay xidheen xubno la tuhunsan yahay ugu yaraan in ay bixinayeen macluumaad dhanka sirdoonka ah kuna saabsan hagitaanka weeraraday diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi Lubnaan. Iyada oo la eegayo soo jeedinta iyo ka hortegidda khataraha dhanka amniga ayaa saraakiisha ciidanka waxay xidheen xubno la tuhunsan yahay, kuwaasoo xiriir la leh duqaymihii diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Baaritaana ayaa soconaya, qaarkoodna waxaaba ay sheegteen ama ay qirteen mas-uuliyadda in ay waxagayeen. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada amniga. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo laba gantaal maalintii Jimco ahayd lagu dhiftay gudaha magaalada Bayruut, caasimadda dalka Lubnaan, gaar ahaana dhinaca koonfureed, halkaasoo xisbigu ay aad ay ugu badan yihiin. Waxaana ay u eg tahay in xubnaha ugu yaraan la tuhunsan yahay ee Xisbullah gacanta ay ku dhigeen. Waxyaabaha kasoo kordha waan ogaan doonaa, insha Allah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ka dalbadeen dowladaha caalamka damaanad qaad buuxa oo ku aadan inaan dib loo cusboonaysiin doonin ama aan dib loo weerari doonin dagaalka magaalada Gaza, halka ay ehelada maxaabiista ay ka maqan yihiin ay weli doonayaan wadahadallada in dib loogu laabto, maxaabiistana la isdhaafsado. Warbaahinta Israa'iil ayaa kasoo xigatay mas-uuliyiin dhinaca Israa'iil ka tirsan in dhankooda ay doonayaan wadahadal aan toos ahayn oo ay la galaan xogaga iska caabinta. Waxaana warbaahinta ay leedahay Xamaas waxay dalbanaysaa in dowladaha caalamka ay damaanad qaadaan Israa'iiliyiinta mar kale inaysan dib ugu soo laaban doonin furumaha dagaalka, si heshiis loo gaaro loona aqbalo qaar ka mid a shuruudaha Israa'iiliyiinta ay soo bandhigayaan. Wararka waxaa intaasay ku darayaan marka in ay xoogaga iyo sidoo kale Israa'iil dhowr jeer ayna isku fahmi waayeen wakhtiga rasmiga ah ee la bilaabayo wejiga labaad ee wadahadalka, iyada oo Israa'iiliyiinta dhankooda wejiga labaad shuruudo ay ku xirayaan. Macluumaadyada marka waxaa intaasay ku darayaan in sii dayn aad u tiro badan laga doonayo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, laakiin iyagana shuruudda ay soo bandhigeen ayaa ah in ciidamada Israa'iil gebi ahaanbay isaga baxaan magaalada Gaza. Israa'iil dalabka Xamaas way kasoo horjeesatay, laakiin waxay doonaysaa in Xamaas ay aqbalaan dalabka Israa'iil iyo Stephen Witkoff soo jeedintii uu sameeyey. Warbaahinta Israa'iil marka waxay leedahay shuruudo ayay soo bandhigeen dhankooda oo waxay doonayaan muddo 50 maalin ah in heshiis xabad joojin kumeel gaara la gaaro ama la galo. Muddada 50-ka maalin ah Xamaas waxaa la doonayaa marka inay aqbalaan iyagana shuruudaha lasoo hordhigay. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey isagoo soo xiganaya warbaahinta dhinaca Israa'iil ka soo baxda, Israa'iil ayaa shuruud ku xirtay in lasoo gabagabeeyo dagaalka magaalada Gaza. Watan koowaada waxay yidhaahdeen waa in Xamaas ay aqbalaan soo jeedinta Stephen Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Tan labaadina waxay yidhaahdeen waa in ay sii daayaan kalabar maxaabiista, maadaama soo jeedinta Witkoff ay qeyb ay ka ahayd, laguna bedelan doono muddo 50 maalin ah oo xabad joojin ah. Wargeyska Israa'iil Hayom lagu magacaabo ayaa kasoo xigtay saraakiil dhinaca amniga ah in Israa'iil ay isku diyaarinayso wadahadallo aan toos ahayn oo ay la galaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta si dagaalka loo soo gabagabeeyo, haddii ay aqbalaan soo jeedinta Stephen Witkoff, iyaga oo aanan waqti rasmi ah ama taariikh aanan u qaban xoogaga. Yacni muddada intaa la eg haddii aad ku aqbali weydaan, annagana go-aanka waan ka baxaynaa oo kale. Marka waxay wararku intaasay ku darayaan in Israa'iil ay ka taxadarayso inay wejiga labaad ay aado iyaga oo Xamaas ay sii daayeen kalabar maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, kadibna wadahadalka la bilaabo. Oo waxay taagan yihiin soo jeedinta Witkoff haddii aad aqbashaan oo kalabar maxaabiista maalinta ugu horreysa aad daysaan, annagana wejiga labaad ayaan u gudbaynaa. Wejiga labaadna waa in saraakiishii ciidankii la sii daayo oo tiro ciidamaha lagu badasho, kadibna wejiga saddexaad la aado. Waaba haddii wejiga labaad marka uu dhammaado aan dagaal lagu laabanay. Wejiga saddexaadna waa dib u dhiska magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee dhankooda culeys gudaha ayay dareemayaan, oo ay ka mid tahay in dadka qaarkii ay bilaabeen inay banaanbaxaan, iyagoo ka banaanbaxaya dhibaatada maalin kasta dadka ay la kulmayaan, oo waxay taagan yihiin aragti kala keena, annaga tan waan ku dhammaanaynaa. Waana cadaadiskii Israa'iiliyiinta ay doonayeen.
Soo jeedinta cusub ee ah marka kala bar maxaabiista haddii aad daysaan 50 maalin oo xabad joojin ayaan ogolaanaynaa, waxaa loo qiimeya ama loo tixgeliya inay tahay soo jeedin cusub oo ka timid dhinaca iyo Israa'iil. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa magacaabay taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka Israa'iil. Benjamin Netanyahu wuxuu go'aansaday in taliyihii hore ee ciidamada badda ee Israa'iil, jenaraalka lagu magacaabo Eli Sharfit, inuu u magacaabo taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak loo yaqaano, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey culeys uu ka jiray xilka qaadistii lagu sameeyey Ronen Bar, taliyihii hore ee hay-addani. Netanyahu ayaa go-aankani qaatay, ninkanna u magacaabay kadib markii muddo toddobaada, sida la sheegay, la kala xulanayay ilaa iyo toddoba ruux oo weynaan la islahaa waxay qaban karayaan xilkan. Jenaraalka lagu magacaabo Sharafit ayaa waxa uu muddo 36 sano ah wuxuu ka shaqaynaya ciidanka. 5 sano oo ka mid a wuxuu ahaa taliyaha ciidamada badda ee Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu agaasimay howlgallo adag oo militari oo ka dhan ah xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah. Netanyahuna wuxuu sheegay inuu ku qancay ninkan inuu yahay shaqsiga saxda ah ee hogaamin karaya hay-adda sirdoonka ee gudaha, taasi oo sida la sheegay qeyb ka ah qorshaha ay Israa'iil isaga maydhayso 7dii Oktoobar wixii ku dhacay, maadaama saraakiil badan oo ka mid ahaa ciidamada Israa'iil qaybahooda kala duwan lagu eedeeyey inay ku fashilmeen ka hortegidda weerarkii 7dii Oktoobar. Haddana dhammaantood waxaad moodaa in xilalka uu ka qaaday Benjamin Netanyahu, isbeddelna uu ku sameeyey. 16kii bishaan aan ku guda jirna ee maanta ku eg ayaa Netanyahu wuxuu go'aansaday in xilka uu ka qaado Ronen Bar, taliya hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak ama Shin Bet. Taasina waxay keentay inay aada u baahaan khilaafka ka dhashay xilka qaadista ninkan. Maalmihii ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa Netanyahu iyo hay-adda sirdoonka gudaha ayaa aada u sii sarakacaysay, iyadoo ra-iisul wasaaraha lagu cambaareeyey in isaga uu qaadayo mas-uuliyadda wixii dhacay 7dii Oktoobar. Laakiin Netanyahuna wuxuu sheegay inuu ku qancay ninkan inuu yahay shaqsiga saxda ah ee hogaamin karaya hay-adda sirdoonka ee gudaha, taasi oo sida la sheegay qeyb ka ah qorshaha ay Israa'iil isaga maydhayso 7dii Oktoobar wixii ku dhacay, maadaama saraakiil badan oo ka mid ahaa ciidamada Israa'iil qaybahooda kala duwan lagu eedeeyey inay ku fashilmeen ka hortegidda weerarkii 7dii Oktoobar. Haddana dhammaantood waxaad moodaa in xilalka uu ka qaaday Benjamin Netanyahu, isbeddelna uu ku sameeyey. 16kii bishaan aan ku guda jirna ee maanta ku eg ayaa Netanyahu wuxuu go'aansaday in xilka uu ka qaado Ronen Bar, taliya hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak ama Shin Bet. Taasina waxay keentay inay aada u baahaan khilaafka ka dhashay xilka qaadista ninkan. Maalmihii ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa Netanyahu iyo hay-adda sirdoonka gudaha ayaa aada u sii sarakacaysay, iyadoo ra-iisul wasaaraha lagu cambaareeyey in isaga uu qaadayo mas-uuliyadda wixii dhacay 7dii Oktoobar, laakiin isaga waa uu iska indhatirayay arrimahaas oo idil. Hay-addan ayaa qiratay kadib markii ay qiimeyn sameeyeen inay ku guuldaraysteen ka hortegidda weerarkii 7dii Oktoobar, Netanyahuna la sheegay in mas-uuliyadda qeyb uu ka yahay, laakiin isagana wuxuu sameynayay wax kabedelid dhanka siyaasadda. Isaga ayaana doonaya inuu in badan isbadbaadiyo, xukuumaddiisana gebi ahaan la badbaadiyo.